Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wargeysyada oo maalin kastoo jimcaha xiliyadan oo kale aad daawataan. Maantana waa jimco, taariikhdu waxay ku aadan tahay 10-ka bisha 9 Sebteembar sanadka 2021.
Qodobada ama wargeysada maanta aan idin hayno waxaa ka mid noqonaya wargeyska African Times oo daabacay war ciwaankiisu uu yahay "Saraakiisha caafimaadku waxa ay la socdaan kala duwanaanshaha cusub ee COVID ee dalka Koonfur Afrika."
Wargeysyada kale waxaa kamid ah Xuriyad Daily News. Toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Ilaa 36 haween ayaa loo tababarayaa dabdemis", xilli haweenka ugu horeeya ee dabdemiska ay noqonayaan kusoo biira magaalada Istanbul.
Wargeyska The African Reportna waxa uu daabacay war ciwaankiisu yahay "Etoobiya waxay qorsheynaysaa inay noqoto xarunta tamarta nadiifka ah ee qaaradda Afrika."
Wargeysyada kale waxaa kamid ah Arab News. Toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Isbahaysiga Carabta ayaa burburiyey diyaarada aan duuliyo lahayn ee Xuutiyiinta ay leeyihiin."
Wargeyska Middle East Eye-na waxa uu daabacay sheeko ciwaankeedu uu ahaa "Xabsiga Israa'iil, qoysasku waxa ay ku baaqayaan nolosha maxaabiis reer Falastiin ah oo ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga Israa'iil."
Wargeysyada kale waxaa kamid ah sidoo kale wargeyska Africa News. Toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu uu ahaa "Koonfur Afrika waxay dejinaysaa codbixinta maxalliga ah ee muranka badan dhalisay 1-da bisha Novembar.
Wargeysadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Telefishinka Kalsan ayaad ka daawanaysaan. Waa mar kale iyo wargeysadii toddobaadkan. Aan ku bilownay wargeyska Carab News. Waxa uu daabacay war ciwaankiisu yahay "Isbahaysiga Carabta uu horkacayo Sacuudi Carabiya ayaa burburiyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta oo bartilmaameysanaya Sacuudiga." Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Difaaca cirka ee Sacuudi Carabiya ayaa ka hortagay oo burburiyey dhowr diyaaradood oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ku rideen Mishkaad Khamiistii. Isbahaysiga Carabta ayaa sheegay in kooxda Iiraan taageersan ay sii wado beegsiga dadka rayidka ah, taasoo la mid ah dembiyo dagaal. Xuutiyiinta ayaa maalin walba soo dira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku wajahan boqortooyada, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska Arab. Arbacadii, isbahaysiga ayaa bartilmaameedsaday fariisimo ay leeyihiin Xuutiyiinta magaalada Tais ee koonfurta Yemen. Muuqaalo la soo geliyay baraha bulshada ayaa muujinaya dab qiiq ka baxaya goobaha la beegsaday. Sacuudi Carabiya ayaa hogaaminaysa isbahaysiga Carbeed ee doonaya in ay dib u soo celiyaan sharcinimada Yemen, dowlad caalamku aqoonsan yahay, kadib markii Xuutiyiintu qabsadeen caasimadda Sanca sanadkii 2014-kii. Boqortooyadu waxa ay ku boorisay kooxda inay si daacadnimo leh u galaan wadahadallada si dalkooda looga joojiyo dagaalada isla markaasina nabad loogu soo dabaalo. Laakiin horumarka dhinacaas ayaa istaagay oo dagaallo ayaa kusoo kordhay qaybo ka mid ah Yemen. Dagaalyahano aad u tiro badan oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa Xuutiyiinta ayaa ku dhintay dagaallo xooggan oo ka dhacay Ma'rib, oo ah goob hodan ah ama gobol hodan ah oo ay dowladdu maamusho, islamarkaana waxa ay damacsanaayeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta inay qabsadaan. Waxaad daawanaysaan qeybaha ugu horeeya ee barnaamijka wargeysyada. Daawadayaal, wargeyska Middle East Eye toddobaadkan waxa uu daabacay sheeko ciwaankeedu uu ahaa "Xabsiga Israa'iil, qoysasku waxa ay ka baqayaan in nolosha maxbuusiinta reer Falastiin la waayo." Wargeyska warbixintiisu waxay ku bilaabanaysaa.
Tan iyo markii ay wiilashoodu ay ka baxsadeen xabsiga layidhaahdo Gilboa oo aadka loo ilaaliyo ee Israa'iil ku yaala, qoysaska lixda maxaabuus ee reer Falastiin ayaa si dhab yar u seexday, iyagoo ka baqaya nolosha eheladooda. Dhowr xubnood oo qoyska ka mid ah ayaa horey loo xiray subaxnimadii Arbacada, taasoo naadiga maxaabiista Falastiin ay ku tilmaameen ciqaab wadareed iyo iskuday lagu cadaadinayo kuwa baxsaday. Lix maxbuus oo horey ayaa ka baxsaday xabsigaas oo ku yaala waqooyiga Israa'iil kadib markii ay ka qoteen dabaqa musqusha qolkooda si ay u galaan marinada la sameeyey intii lagu jiray dhismihii xabsiga, sida uu sheegay Erig Yaakov oo ah taliyaha waqooyiga ee adeega xabsiga ee Israa'iil IPS. Sida laga soo xigtay raadiyaha guud ee Israa'iil, Ayaa waxaa la sheegay in la qoday muddo dhowr bilooda, sidaa daraaddeedna ay keentay in maxaabiistaasi ay ka baxsadaan xabsigaasi. Keliya intii lagu jiray tirintii maxaabiista ayaa maamulka xabsiga Israa'iil ay ogaadeen baxsadayaasha. Wararku waxay tilmaamayaan kuwa baxsaday inay yihiin Zakariye Zubeydi, taliyihii hore ee guutada Shahaadada Al Aqsa, iyo sidoo kale Maxamuud Cabdulaahi Arda, Maxamed Qaasim Arda, Yaqoob Maxamuud Qadar, Ayham Naydif Kamaaji iyo sidoo kale Munadil Yaqoob, oo dhammaantoodba ka tirsan guutooyinka Al Aqsa, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamigahi. Howlgal ballaaran oo baaritaan ah ayaa la bilaabay subaxnimadii Isniinta, iyadoo maamulka Israa'iilna uu geeyey boqolaal boolisa iyo diyaarada dronisa, sida ay sheegayaan wararka ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil. Weli lama oga in maxaabiistu ay gaareen magaalada Jenin ee dhulka Falastiin. Warbixintan waxaa lagu qoray wargeeska Middle East Eye. Xorriyad Daily News ayaa ka mid ah wargeysada toddobaadkan aan idiin hayno. Ankara ayuu kasoo baxaa. Waxa uu daabacay war ciwaankiisu yahay ilaa 36 haween ah ayaa noqonaya haweenkii ugu horreeyey oo loo tababaro dabdamis magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixinta wargeyska waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Sida laga soo xigtay sarkaal, haweeneyda shaqada bilaabi doonta waxa ay ka shaqo bilaabi doontaa goobtooda shaqada laga bilaabo 13-ka Diseembar, kadib markii la dhigo xafladda waaxda dabdamiska ah. Waxaan go'aansanay inaan noqono dabdamiye, laakiin markii aan ku fakarnay inaan badbaadino nolosha ma ahan wax aad u fudud oo shaqadan ay qaban karaan ragga oo keliya. Hadalkaasi waxaa yiri mid ka mid ah haweenka dabdamiyaasha ee Turkigu tababaranayo. Ibid oo koofi u furtay 50 haweena dabdamis ah ayaa waxa ay sheegtay in dabdamiyaashan ay yihiin bilowga sanadka, markii horena keliya ay ahaayeen 36 haweena oo u qalmay inay noqdaan dabdamis, laakiin waxay doonayaan inay shaqaaleysiiso haween badan waqtiga soo socda. Markii la weydiiyey haddii dabdamisku yahay xirfad adag, ayay mid ka mid ah haweenka waxay ku sheegtay: "Haa, jir ahaan way nagu adag tahay, ma fududa. Waad ogtahay, waxaan wajahaynaa heerkul u dhexeeya 600 ilaa 700 darajo celcelis ahaan. Marka waxaan isku dayaynaa inaan ka gudubno. Tababarayaashu aad bay noo caawiyeen." Nudraan waa haween kale oo dabdamiska ka mid ah. Waxa ay si ikhtiyaar leh u qabataa shaqadeeda, iyada oo maalin kasta ka soo rawaxda gurigeeda. Waxaan baranaynaa sida loo damiyo dabka iyadoo wax walba oo dhibaato aysan ina soo gaarin. Karabulut ayaa hoosta ka xariiqay in haweenka dabdamiska ay leeyihiin tababar la mid ah kuwa dabdamiska. Ma jiro tiro koob ku saabsan arrinkan. Waxaan helnaa tababar isku heer ah. Hadda waxaan muujin doonaa geesinimadeena. Waxa kale oo iftiimisay in dabdamiyayaasha Turkiga ay maalin uun dalka ku soo bandhigi doonaan tartamada dabdamiska caalamiga ee adduunka laga daahfuro. Wargeyska la yiraahdo African Times toddobaadkan waxa uu daabacay, daawadayaal, war ciwaankiisu uu ahaa saraakiisha caafimaadka waxa ay la socdaan kala duwanaanshiyaha cusub ee COVID-19 Koonfur Afrika. Wargeyska warbixintiisuna waxay ku bilaabanaysaa.
Duwanaansho kale oo coronavirus ah oo laga soo sheegayo Koonfur Afrika ayaa walaac ku abuuray khubarada caafimaadka ee horjoogteynaya, laakiin waxay leeyihiin waxay u baahan yihiin inay sii wadaan ururinta macluumaadka. Kala duwanaanshaha CI.2 ayaa markii ugu horeysay la xusay bishii Maaj, sida laga soo xigtay Macadka Qaranka ee Cudurada Faafa NICD iyo weliba la howlgalayaashooda oo ay ku jiraan inta badan jaamacadaha dalka. Kala duwanaanshaha cudurkan ayaa hadda lagu arkay dhammaan gobolada Koonfur Afrika, waxaana laga helay qiyaastii 2% kiisaska guud ahaan. Soo noqoshadaasi cudurkan ayaa weli hooseeya, laakiin qaar ka mid ah isbedelada fayraskan waa cusub yihiin. Cudurkanna waxa uu la wadaagayaa dhowr isbedel oo caadi ah noocyada Beta iyo sidoo kale Delta, laakiin nasabka cusubay waxa uu leeyahay tiro isbedelo dheeri ah, ayaa lagu yiray warbixinta wargeyska lagu qoray. Koonfur Afrika waxa ay sii wadaysaa tijaabooyinka si ay u fahanto Waxaa kala duwanaanshaha hidisidayaashu micnaheedu uu yahay, gaar ahaan su-aasha muhiimka ee ah in tallaalada hadda jira ay sii shaqayn doonaan oo ay ka ilaalin doonaan cudurrada halista ee COVID iyo sidoo kale dhimashada lasoo sheegayo. Waxaan shaki ku jirin inay awoodi karayso in ay qaab ahaan ay ka baxsato jawaab celinta difaaca, laakiin iyadoo ay taasi jirto, haddana tallaalada ayaa weli bixin doona difaaca aada u sarreeya oo ka dhana isbedelada dhigista iyo dhimashada, ayay tiri dowladda Koonfur Afrika. Waxaa la filayaa in noocyada kala duwan ee sii socon doona meel kasta oo fayrasku uu ku faafo. Tallaalku weli waa muhiim si loo ilaaliyo kuwa ka tirsan bulshooyinka ee khatarta ugu weyn ugu jira isbedel dhigista iyo weliba dhimashada, si loo yareeyo culeyska nidaamka caafimaadka iyo in laga caawiyo gaabinta gudbinta. Ilaa iyo hadda Ururka Caafimaadka Adduunka ma uusan aqoonsan cudurkan C1.2 culeyska COVID-19 oo leh xaalad gaar ah oo ah kala duwanaanshaha walaac ama kala duwanaanshaha xiise leh, inkasta oo WHO lagu wargeliyey kala duwanaanshahan cusub bishii Luulyo. Warbixintan waxaa lagu qoray wargeeska African Times. Wargeeska African Newsna waxa uu daabacay war ciwaankiisu yahay "Koonfur Afrika waxay dejinaysaa codbixinta maxalligahi ee muranka badan dhalisay ee 1da bisha November". Warbixinta wargeeska waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Doorashooyinka maxalliga ee Koonfur Afrika ee muranka badan ayaa la qaban doonaa 1da Nofembar, ayay dowladdu ku dhawaaqday Arbacadii, iyadoona dejinaysa kubadda codbixinta oo la filayo inay ka turjumayso niyadjab baahsan oo ka dhex jira Golaha Qaranka Afrika ee muddada dheer xukumayay. Codeynta wakiilada dowladda hoose oo markii hore la qoondeynayay 27-ka Oktoobar ayaa dhici doonta wixii ka dambeeya qalalaasaha dilaaga iyo bililiqada kadib markii xabsiga la dhigay madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika, Mr Zuma, bishii July oo ahayd bil rabshado badan, islamarkaasina bilihii ugu rabshada xumaa ee ka dhaca Koonfur Afrika tan iyo dhammaadkii midab kala sooca. Waxay tijaabin doonaan sumcadda xisbiga African National Congress oo u qabsoomay koox dhinacyo musuqmaasuq ah, dhanka qaarna saraakiisheeda sarsare ay ku jiraan Mr Zuma oo kale. Xayiraadaha coronavirus ee ka rogaya 18kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale sii xumeeyay shaqo la'aanta iyo sinaan la'aanta dhaqaalihii horeyba u taagnaa. Doorashooyinkan waxay ku dhacayaan xaalado aan caadi ahayn, ayay wasiirka maamulka iskaashiga u sheegtay shir jaraa'id oo muuqaal ahayd, iyada oo tix raacaysay tallaabooyinka ka hortagga COVID-19. Xisbiga African National ayaa hormuud u ahaa la dagaalanka midab kala sooca, wuxuuna dalkaasi xukumayay tan iyo markii uu soo baxay dimuqraadiyadda 27 sannadood ka hor. Laakiin waxay la halgamaysaa sidii ay dib u soo ceshan lahayd sharafteedii hore, waxayna ku dhacday hoos u dhac hore aan loo arag oo xagga codadka intii lagu jiray doorashooyinkii guud sanadkii 2019-kii. Waxay sidoo kale si liidata u dhacay 2016-kii codbixinta maxalliga, iyadoo lumisay caasimadda maamulka Pretoria iyo caasimadda maaliyadda ee Johannesburg. Bishii Luulyo, taageerayaasha Zuma waxa ay sameeyeen banaanbaxyo rabshado watay oo kusii biiray in muwaadiniin badan ay suuqyada boobaan iyo bakhaarada, taasoo la daalaa dhacaysa dhabarjab dhaqaale iyo sidoo kale jiidashada maalgeliyayaasha oo aada u liidata. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka wargeysyada ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Gacanteeda waxaa ku jira wargeyska African Report, waxauna toddobaadkan daabacay war ciwaankiisu ahaa "Itoobiya waxa ay qorsheynaysaa inay noqoto xarunta tamarta nadiifka ee Afrika". Wargeyska warbixintiisa waxa ay ku bilaabanaysaa.
Itoobiya waxay qarka u saaran tahay in ay noqoto dhoofiyaha saafigahi ee tamarta, maadaama ay daha ka rogtay qorsho 40 bilyan oo lagu dhisayo 71 mashruuc oo koronto ah 10-ka sano ee soo socota.
Mashaariicdaas 16 ka mid ah waa quwadda korontada, 24na waa dabayl, 17na waa uumi, 14na waa qoraxda, taasoo ka dhigaysa moodalka mid ka mid ah siyaasadaha ugu weyn ee adduunka ee u wacday dhanka tamarta nadiifkahi, oo laga yaabo in Itoobiya ay noqoto hogaamiyaha tamarta nadiifkahi ee qaaradda Afrika. Isla mar ahaantana Itoobiya waxay xoojin doontaa awoodda soo saaridda korontada laga bilaabo hadda 4200 MW ilaa qiyaastii 35,000 MW marka la gaaro 2037-da. Dowladda Bariga Afrika ayaa aada ugu sii dhowaanaysa inay hirgeliso biyo xireenka Grand Ethiopian, kaas oo 6000 MW noqon doona warshada ugu weyn ee korontada ka dhalisa Afrika iyo sidoo kale midka sideedaad ee ugu weyn ee adduunka. Marka la dhammeeyo biyo xireenka, waxa uu labalaabi doonaa korontada Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, waxaa sidoo kale la filayaa in ay hoos u dhigto qulqulka webiga Niil ee Suudaan iyo Masar inta lagu jiro buuxitaanka kayd biyoodka oo ah ismaandhaafka dariskeeda. Sargaalka fulinta ee awoodda korontada Itoobiya EEB ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dib u dhigayso inta ugu badan ee la saadaalinayo qiimaha tamarta nadiifkahi, iyada oo maalgelin dheeraada laga helayo iskaashiga gaarkahi iyo kan dadweynaha, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Adduunka iyo kuwo kale oo shuraako la ah dhanka maalgashayaasha. Heshiiskan lasoo jeediyey, shirkadda korontada Equa ee Sacuudi Carabiya ayaa dhisi doonta laba ka mid ah 14 mashruuc oo ku shaqeeya cadceedda. Wuxuu kaloo shaaca ka qaaday in wadaxaajood uu socdo shirkadda layidhaahdo Emiya ee Imaaraadka Carabta si loo dhiso mashruuca beerista dabaysha Asia, iyadoo ay socoto dalab lagu abaalmarinayo ama lagu horumarinayo kuwa horumariya mashaariicda tamarta dabaysha ee haray. Warbixintan waxaa lagu qoray wargeyska The African Report. Wargeyskaas ayaa ugu dambeeyey. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.